Raxmaan raxiim. Waxaan sheegayaa horta inta aan biniaadam inta Ilaahay ahayn way qaldamaan. Magacaygu waa Axmed Nuur. Waa ninka ay leedahay adeerkay waaye, marna aabbay waaye ay leedahay Hani waaye. Way i khiyaantay. Qiyaamada dukumentigeedina waa hayaa inta ay iisoo dirtay iyo sawirka gabadha ay iisoo dirtay. Waxay ii sheegtay inay tahay gabarh reer Soosa, gabadh oo aan dad iyo ehel lahayn.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogteen. Halkaad iga daawanaysaan waa janalka Xidigaha Banaadir. Aniguna waxaan ahay walaalkiin Cumar Keenaan. Waxaan kusoo noqonaynaa barnaamijka Kamaal Cabdul iyo Hani iyo Cabdisalaan oo hadda cadeymihii ugu waaweynaa lasoo bandhigay. Waxaa hadda soo hadlay ninkii Hani ku meheriyey, maxaa Kamaal Cabdul, asigoona sheegay kana codsaday in layska cafiyo arrintaasna oo ku qaldanaay oo ay qayaantay Hani, ayna u sheegtay in ay kala tegeen ninkeedii hore Cabdisalaan. Ninkan ayaa sheegay inuu goobjoog ka ahay arooskeedii hore ee Cabdisalaan iyo iyada laisku meherinayay, haddana uu goobjoog ka noqday arooskii been abuurka ahaa ee Kamaal Cabdul lagu qayaamay. Waxaa hadda inta badan dadka ay ka wada hadlayaan in ay Cabdisalaan xaaskiisii ahayd, Hanina ay inkirtay caruurteeda. Laakiin waxaa ah midda inta badan laga xumaado in aad inkirto caruur aad dhashay oo aad hooyo tahay oo intaasoo bilood calooshaada aad kusoo siday. Ilaahay ha soo hanuuniyo gabadhaasi, way qaldantay. Kuleeto aniga ma garan karno waxaa ka qaldan, inay waalan tahay iyo inay fiyowdahay. Kuleeto qof fiyow kuma dhaqmi karo arrimahaasi, waayo caruur uu dhalay kama fogaan karo. Laakiin qofka markuu dhimirkiisa wax ka maqan yahay ambuu yahay qof waalan, waa laga yaabaa inuu arrimahaasi ku dhaqaaqo, balse arrintan.
Ninkaas inaa u micintaa loo baahan yahay, walaalow, saas waaye. Anigana waxaan ku ogaa Cabdisalaan Calixaashi inuu qabo gabadhan. Markii meherkeedii horena waa la joogay oo waxaan ka tirsanaa dadkii nikaaxeedii meherkeeda shuhuudda ka ah aan ka tirsanaa Hani markii la guursanayo. Waxaa idiin sheegaa qiyaamo heerkaas la eg ay nala martay gabadhaasi. Dukumentiyaashan waa arkaysaan, gabadha masawirkeeda ii soo dirtay iyo codadkeediiba waa laydin maqashinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka qayb galay xaflad. Waxaa idiin sheegaa qiyaamo heerkaas la eg ay nala martay gabadhaasi. Dukumentiyaashan waa arkaysaan, gabadha masawirkeeda ii soo dirtay iyo codadkeediiba waa laydin maqashinaya haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka qayb galay xaflad aan waxba layska weydiinayn oo qof wax la weydiinaya aysan jirin. Waa garatay? Sixirka oo Cabdisalaan sheegayana waxaa ka jira aniga intaa halkan laygu yimidaa wax lee sheegaa Afgooye aad. Waa garateen soo maa? Waxaan iska beri yeelaa Cabdisalaan inaan wax ku talagala aanan ku samayn. Waxaana ka dalbanaa cafis, inuu isku kii cafiyo walaalkay reer Sosa, inaan qaladkaas waa jiraa inaan galay qaladkii, laakiin waa wax lay qalday. Qofka intaan Ilaahay ahayna way qaldantaa. Waxaasna waxaa ka masuula oo waxaan kaartadan dhigtay ninka gabadha hadda haysta uu haystaa, ilaa meesha qabitaan ma yaalo mugtahay. Waa wax uu haysto, qof uu haysta waay, madaxa uu ka haysta waay. Anigaa hadli waayey oo mataqaan ilaa aan isquraan saar aan hadli waayeba, ilaa aan isquraan saar aniga waa hadli waayey. Waa garatay soo maa? Waxaa idin sheegayaa gabadhaas inay sideed carruur u dhashay, laba carruur ayadoo haysta ay baxday oo ay aaday Yurub, asoo beer ka shaqaynaya, lacaguu beer ka shaqeeyey ku geeyay Talyaaniga. Wiil iyo gabaray haysatay, saddex kale ayay ku dhashay Sweden, shanay haysataa hadda, halkana laba uga dhimataa umaleyn, saddex waxay ahayd, saddexaa uga dhimatay. Waa fahamtay? Ninkaas waxaan ahayn ceeshow milix. Way khiyaantay, beenay ii sheegtay gabar reersosa oo aabba lahayn, laba uga dhimataa umaleyn, saddex waxay ahayd, saddexaa uga dhimatay. Waa fahamtay? Ninkaas waxaan ahayn ceeshow milix. Way khiyaantay, beenay ii sheegtay gabar reersosa oo aabba lahayn. Waxaa loo noqonaa aabba ninkaasay saaxiib yihiin ay isbarteen, sidaas ku aad meesha. Aniga ma ka filayn inay ayada tahay. Goor dambaa ogaaday. Waxaa 1001 jeer dalbanayaa Cabdisalaam inuu iska kee cafiyo ninkaas xaaraamigaana. Hadduu uu wax maqlaayo, anigii waay waxa hadlaaya, ninka aabbaheed ay ka dhiganaysa waay waxa kula hadlaaya, waa oo la siray waaye. Waa garata soo maaha? Gabadhaas qabnin meeshaas kuma yaallo. Bilaasha YouTube-kan iyo balaayadan iyo heesahan ay isu kor saaraysaa. Islaamka haddaa ku jirto gabadhaas beri ka noqo. Cabdisalaan waxaan ka cabsanayaa 1001 jeer haddii ay macquul tahay inuu iska kee cafiyo. Wasalaamu calaykum. Reer Soosna waa kuwaana, way wada joogaan.
Maasha Allah, sidoo sheegaa walaalkeen, qofka bini'aadanka waa waxaa waaye waa laga hoos bixi karaa. Haddana caddeynteedaan oo noogu yeeray asaga, ma fahantay? Marka walaasheen Ilaahay soo hadiyey aan leenahay.
Walaalkii Axmed Nuur Haynna waa kana oo awal weli laga dhigtay oo la siray, sida afkiisa hadda ku sheegaa. Marka waa kaasa.
Adigana aan aragta sheeg hadda.
Waa kana dukumentigani, insha Allah waa
Waa la soo diraa, Cabdisalaan loo soo diraa, asaa YouTube ka sii deynaya.
Wixii dukumentiga waxaa la xiriiri doonaa
Duraan lagala xiriiri.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta maalin farxad waa saan warkuu bilaabay. Walaalkii Axmed Nuur, khayr Allah si aad u qiiraysan yahay. Cabdisalaam waxaan si wujiro codsanaynaa Axmed.
Niyad aad idin jecel, weliba calool saafi ah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. لما كلمة يرير أن أزوجك وأنكحك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تسريح بإحسان. أزوجك هنا مؤمن محمد بإذن وليها إياي، ومهرها 50 غراما من الذهب. أقبلت زواجها ونكاحها في المهر المذكور؟ أقبلت زواجها؟ قبلت زواجها وزواجها ونكاحها بالمهر المذكور؟ Af Soomaaliga sheegaan hadda. Waxaan kii mahriyo waaye, kii nikaaxo waaye Hana Muumin Maxamed. Aawje idinjeenka mahriyo, aawje idinjeenka mahriyo. Maharkeena waxaa waaye 50 garaama oo dahab. Saas ka aqbashay, ka ogolaatay. Marka maharkana xaalun fii dimmatika walaha almutaalaba mataa shaa. Maharkaasna luguntaskiinka jira, deenkaskiin haya, mar allaala markii koo dalbata inaad siyaaso shuruudoogaas ka aqbashay. بارك الله لكما. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل على
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير. Wanaagii wadajir kuwa kuwaaro wehel isku ahaado, isku waaniya khayrkee, marna aan kala weecan waaxido balkheer. Kuwa isku damqado, isku diirnaxo, wada dadaalaayo, daacad isku ahaada, ka fogaada dulmiga daa'imo balkheer. Shaydaanka qaribanee qashinka baasta, shaydaanka qaribanee qaadirka ku caasiyey laga qaada sharafto, qashin baasta colaada ku kala qobqoba qaadir.
Asxaabta qaali, aad aad mahadsantiin. Halka aad igala socoteen waa Xidigaha Banaadir oo warbixinta aad ka daawanaysaan. Waxaan leenahay intaan videoga mid dhaceen aan kulmi doono. Asxaabta qaaliya, fadlan haddaad channelka ku cusubta, subscribe saara, gambalaalkana fursad u noqota daawadaha ugu horeeya uu soo gaaro videoyasha aan soo gelino, warbixinadii ugu dambeeyana oo soo bixi doono ee ku saabsan Hani iyo Cabdisalaan iyo Kamaal Cabdul. Wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbi doonaa. Walaalkeen Cumar Keenan oo mar kalena sidaas iyo amaana Allah.